Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay waddo lagu dhisayo iskaa wax u qabso oo isku xidhi doonta magaalada Hargeysa iyo deegaano badan oo waqooyiya, taasoo xaafadda Naasa Hablood oo wakhtigan ay ka bilaabeen Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanu xukuumadda iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu soo jeediyey iyo dhammaanba ganacsatada Somaliland inay ka soo qayb qaataan waddadaasi muhiimka ah ee isku xidhaysa xaafaddaasi Naasa Hablood iyo sidoo kale deegaanada xagga waqooyi ee magaalada Hargeysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, waxaanu joognaa barakaca markii hore loo jeedo Jiniisi, iminkana loo yaqaano in Barwaaqo. Halkan waa Dhumuc Yare, waa dab cusuboo la sameeyey. Dowladda hoose way ka qayb qaadato, cagaftay soo karaysay. Guddida xaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan la joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waddadaa Dhumuc Yare la sameeyey. Waa adiga arkaya, tacab baa galay. Xaggan hoose dadka degani waa ilaa 7000 oo qof. Waddo loo mara lama hayn markii hore. Ya qofka meydkaa waxay ku qaadan jireen tunka markay aasayaan. Alxamdulilah, maanta haddii waddadii loo furay, aad iyo aad waxaanay u baahan tahay in laga qayb qaato oo lasii daadejiyo. Halkan hoose garoon baa laga sameeyey. Garoonkaasi waxaa bixiyey ilmo Mari Case, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaana leeyahay dadka kalena ee degan meesha ka soo qayb qaata waddadan ii imanaysa. Carruurtooda malcaamado ma leh, iskuul ma leh, maca kuwa waaweyn baan ahayn. Aad baad uga naxaysaa markaad aragto carruurtooda qof alxamdu yaqaanaa ku yari. Waxaasina oo wadda la'aanta. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa madax iyo dowlad iyo xisbiyaba, waar walaala ka soo qayb qaata danyarta halkaa la soo dejiyey iyo kuwa hoose ee aad u dayacan waddadaa loo sameeyey, si aynu waddo fiican ugu samayno. Waxaan leeyahay ka soo qayb qaata.
Geesta kale, Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur ayaa waxa uu ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani oo shalay toole lagu shiiday xaafadda 150-ka. Waxaanu sheegay in xusbiyada qaranka ee Somaliland ay siman yihiin, islamarkaana qofku xusbiga uu doonayo uu u codeeyo, laakiin ay reeban tahay shiidka iyo caydu. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaana leeyahay walaal, xisbiyada qaranka, shalay waxaan maqlayay ciraa lagu shiiday Juun. In la shiido maaha. Ciro waa musharax, meel kastoo Somaliland ah uu tegayaa, xafiis buu ka furanaya. Kuwaa shalay shiidayna Kulmiye waxba ma tarayaan. Ya annagaa Kulmiyaad, anugu Kulmiyaan taageersanay siyaasad ahaan, laakiin dee ma jecli in xisbiyada kalena lagu shiido meel. Waxaana weyn dadkaa markaa wax shiidaya maaha Kulmiye, waa dad ka soo horjeeda Somaliland. Walaalayaal, waxaan leeyahay si ay nabad ay noogu dhacdo, barnaamij la kaalaya xisbiyadow aad dadka wax ugu qabanaysaan, iminkana wax u qabta.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.